Okay. Asxaabtu waxay xusanayaan, fiiri, asxaabtu waxay xusanayaan hal hal dhacdo oo afartana midkii dhan gooni gooni ugu dhacday inuu mid walba ka sheekeeyo.
Haye, intaas ciyaarta bilaaban.
Waaye. Okay, teedaan galaa markaana waa bowsina.
Haye.
Aniga waqtiga Ethiopian soo galaayeen ahayd 2006. Waa la qaxay meel dibida ulaayo qabuuraha barakaad gadaasheeda. Markii diyaaradii iyo wixii la soo ridaayay aan degnay, wax yaraa joognay, waana la soo qaaday. Lafool meel lahaa aan degnay. Lafool qaxooti badanaa buuxo. Saaxiibkii ciyaar Xamara ahay, Xamaraan ka soo baxay, duurkaasaa la igeeyey, Lafooladaasaa degay. Maalinta ugu horreysay cidda aala degnay, wiilkeeda waxay dhahay soo bax, barooniyaa dhiidhiidaa. Duhuraa barooni laisoo dhigay, quraxdaana way kulushahay. Duhuraa barooni laisoo dhigaysiiyey. Marka waxaa socday shuban biyood, anima kuu ogi. Dadka way buuxeen, dhaqaaqitaanka aan soo dhaqaaqay ani waa sumooyaa baab.
Shuban biyooda kugu dhacay?
Aa, hooyadii ha naxdo, ha dhahdo walaa Xaawo Cabdi ha loola ordo wiilka, gaari ma jiro, gaari gacan ma jiro. Walaalka ila dhasho hadda Xamar jooga waxaa la labada lugood inta ugu ridi saa u qaad, intaa la ii saaray, intaa ka fuulay, labada lugood saaro ii wada, suban yaraa inta ugu sii daayay.
Waxaad dhuusad u cesho weysa inaan marana kugu soo dhacay shubanka. Haye.
Maamada alla oo Ilaahay hadda hooyo waxay leedahay Maraykan daba wadaa, waay wuu igu shumay walaalkaa, waay waa laga tiraa.
Wallahi bixiisi shubanaa ka reebay, ka waran.
Inna lillahi wa inna ilayhi. Haye.
Haye, qorax dhigle.
Okay, aakhirka waa soo gabagabeynaa. Marka Caawa Cabdi markii la geeyey, ilmihii dhan shuban biyoodka way dhidhimanayaan. Hooyada waxay leedahay foolxumadaa ma fiirsan kari aniga inay qabatay anoo naf ay. Waxay leedahay hooy, banooni foorka markaa kuu soo gado maxaa adeeg ugu dhigi jirta, maxaa ku shubi jirta? Markaasaa dhahay bura inaa qaso oo silinka ku miiro, cirbada silinkada inaa ku miiro aa ku shubi jira, saasuu adeeg u noqon jira. Maamada waxay qaaday xaafadda i geysay, bura inay ii qastay ee sokor igu darta, caana boora waa cabay dhahday, waa caba galaas caloosha bil ay taagneed bil waa caafimaad baaba.
Haye, qurax ku dhiigle.
Dhakhaatiirta Xaawo Cabdi way xanaaqeen, naagtaa ilmaha diyaa waayo oo ilmaha caafimaadkooda ka talinayso, ilmaha anaga, ilmihii anaga daawo baas ilma caafimaad waayo. Waa dhameeyey, waa dhameeyey.
Okay, haye, qurax ku dhiigle.
Qaybta jacaylkana ma ku soconaa?
Wax alla waxaad jecesha, wax qosol badanaa la rabaa.
Yow, horta ani waxaa degnaa kaam oo iskool Jabuuti ka dambeeya. Marka kaamku waa nacbanaa, marka dadka inay ogaadaan.
Waa khara jirta.
Iskuulka aan dhiganayay gabadha aad ugu jeclaaday. Marka gabadhii ma rabin kaamka iyo daruurta aan ku noolaa inay ogaato.
Haye.
Xariif saaxiibkeyga oo fasalka aan isla dhiganaynaa jiro, gurigeena, situationkeena, xaafadda inuu isfoor jiro, xaafadda inay haleysantay, jawiga dhan oo ogaaday wiilkaas. Marka xaafadayda waxaan u baray ciddooda taajiray ahaa, dhuuqdhuuqa ku haysta, lugtaa kaga nasan jiray. Maalintii dambe exaamkiyaa la gaaray. Marka imtixaanka ani marka mar walbo daacaddan ka hadlayo, Ramadaan waa waxaan jeclaan jiray kaalinta koowaad inaan galo. Marka wiilkii leefleefka aan ku haystay, xisaabta iyo waxaa la gelaya marka saynis, buugiyaan ka dabooshay. Marka anigana markaa jaceylku waa igu cusbaa, buwaagtii iyo imtixaankii in la ogaado qishkiya aan diidanaya, waraaqadiyaa ka dabooshay. Ninkii dhinacaanu madax kasoo dhiiba, dhinacaanu madax kasoo dhiiba, waa ka daboolaya. Marka fasalka inuu ka istaago wuxuu dhahay hooyadaa iyo bushlayda ku dhasho was.
Ah, haye, gabadha waa ogaatay.
Fasalkii dhan markii hal maraa laga ogaaday kaam inaan ku noolahay. Labadii waraaqadaa u dhiibay, wax kale oo ku darinana imtixaankii waa khishi kartaa.
Haye, Don.
Okay, sheekada naag naag waaye, dhib ma lahan. No, aniga qisadan waa qiso dhabayaa, ma ahan weligeena hore waa u sheegay, laakiin waa kusoo celinaa, ma fahan. No, ani Nairobi aan ku noolaa jiray. Gabar hadda ma joogto Nairobi, way maqan tahay. Baan aad iyo aad macnaha uga helay, qurux badan. Waa beri hore, waa 2012-kii xilliyadaas, ma fahamti. No, gabadha habeen walba gurigeedaan tegi jiray, baabajeeyow.
Si fiican.
Habeen habeenada kamid a, yar Sakriye la dhaho, Liicatow, oo aan ciyaal Nairobi isla ahaa jirnay oo Ingiriiska inta la geeyey soo laabtay, aan waxaan ugu imid gurigii gabadhii aan habeen walba aadi jiray asagoo fadhiya. Bas aniga markaan arkay Sakriye, war gudoomiye, fiicanta, xaaladaada ka hor, maasha Allah, waa issalaanay. Markaa issalaanay, Gabadhii aan waxaan ku yidhi, ninkan meesha jooga muxuu kasoo doona? Aniga adigaaba issukaansanay, ma garatay? Waxay tiri, ninkan waa nin dhalinyaro ah, gabar kunay koobisaa, koway kala baxdaa, adiga ma tihid xaajigayga. Just ninkan calafkiisa oo cunaa, adna calafkiisa calafkaaga cunee. Qofki Ilaahay calaf iigu daro aa aroosa ani, ma fahamtay? Hal qof iskuma koobi karo, ma garatay?
Haye.
Waxaan dhahaa, sidaas si maahan, aniga nin damiirkiisu aad u shaqeynaya ee tartan aan ogol ah, ninkaan ayaana kala saar.
Haye.
Maxaad ku tartamaysiinay tiri. Waxaan ku tartamaynaa, haan ku yiri, Cabdullaahi Dakore, ninkii Cabdullaahi Dakore weyna joogaayo.
Haye.
Gabadha way ila cararta, qol ila gashay, waxaa la yidhi tus.
Haye.
Waa tusay, fadhiga ku laabaa la yidhi, Sakariya loo wacay, tusaa la yidhi, wuu tusay. Waxay ku tiri fadhiga ku laabo, way noo soo laabatay, waxay tiri qof baa laga adkaaday, horta kuman rabee dhahday inaan niyadda ka jabiyo.
Haye.
Labadiina iska baxa, qofka adkaaday message baa u diraa ka kale yoo habeen dambe soo laaban.
Haye.
Gurigeygaan ka soo baxay anoo aad u welwelsan. Weligay habeenkaas sidaan u cabsaday, xataa buuraha markaan soo marayay Colombia uma cabsan, ma garat?
Haye.
Kuwaas 100 tartanaa gala, laakiin weligay tartan noocaasa ma arag, ma garat?
Haye.
Faranjaagta gurigeyga markii aan koraya, message ii soo dhacay: "Xabiibi, hambaliyo, adaa guulaysta, waxaadna ku qaaday," tiri, "balac."
Balaca.
What the fuck? Aan markay tiri, markaasaa waxaa iri, "What happened?" Aan muta markaas tiri, dhirka bareeja ahaydee, laakiin balaca wa qaaday. Marka qisada ugu yaabka badneed ee nolosheeda gabadh iga soo marta taas waa.